Banaanbaxan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, waxaana dhigayay ganacsatada ku ganacsada suuqa iyagoo ka cabanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeysay ay ka ganacsan waayeen, iyagoona loo sheegay in goobaha ay ku ganacsanayaan ay la wareegi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeysay, dadka rayidka ee ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ayaa dhibano u ahaa dhulboob xooggan ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli si cad kagama hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulboobka lagu eedeeyay, gaar ahaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona cabashada dadka ay tahay kuwo isdaba joog ah, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah kaga soo jawaabday cabashadooda. Ganacsatada qaarkood oo la hadla warbaahinta ayaa waxa ay fariin cod dheer ah ay dowladdu ay ugu sheegeen in laga qabto dadka ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweyne, waa maamooyinkii, waa u jeedaa karfantooda madaxa ugu xiran. Suuqa Bakaaraha laga duminooyaa, wax noo dhiman ma jiraan, dhimasho moogi iyo wax noo dhiman ma jiraan. Adoo maqlaaya sariirtaada korkeeda nagu arkaaya, ha nagu fiirsanin bacadka, ha nagu fiirsanin ooyintay qaylada ee jidadka aan taaganahay. Madaxweyne, dadkaa shala u dhaarataa nahay, dadkaa shala u dhaarataa nahay. Bakaaro beec ma ahan, cid ma siinayno, waa ku dhimanaynaa. Bakaaro beec ma aha, beec ma aha, waa ku dhimanaynaa Bakaaro. Madaxweyne, beec nooma aha dhulkeenna. Habaraa soo qaadatay, odayaa soo qaadatay, midna ma yeelayno. Madaxweyne, indhaha kala qaad.
War waxa annaga fiir inaa baxnaa guddoomiyaha gobolka nala geey. Guddoomiyaha gobolka waxaa dhahay, guddoomiyaha gobolka waxaa dhahay dhulkiina suuqa Bakaaraha beec ma ahan, manin la imaanaayo. War suuqa Bakaaraha beec miyaa? Suuqa Bakaaraha beec miyaa? Xasan Shiikow adaa ugu weyn, guddoomiyaha degmada ugu yar. War waa idin baryaynaa, annaga dad shaqaystaanahay. Suuqa hala soo fargeliyey, dadaa dhacaayo 20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan ku nool laba qofood in loo jujubo wax saxan miya? War xaqudirra u socnaay inaa u dagaalan diyaar muutihiin? 28 jir lagu soo koriyey Bakaaro ahay, qof aa ugu jexinjexaya ma leh, xoolayaa Bakaaro ku yaal.
Waxaa dhacday guriyaan ka barakacnay, guriyaan ka barakacnay, haddana suuqiyaan ka barakacaynaa. Waxay noqotaa inay maaragtay laamiga aan isdhigno oon laamiga ku hoyanno ayay dantii ka fursan weyday. Dalka dhallinyaradii joogtay badday ku dhammaatay, badda ayay ku dhammaatay. Maantana inta dambe badday ku dhammaanee. Haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, oosan aqligu shaqayn, oosan aqligu shaqayn, ma laba nin, ma laba nimaa looga tegayaa adduunka? War ma laba nimaa adduunka looga tegayaa? War sidaasu ma nolol baa? War sidaasu ma nolol baa? War inaga soo gaara.
Suuqa Bakaaraha siyaasad waa ka madax bannaan yahay, shaqa kuma siyaasad shaqa kuma laha, laakiin jaalankiyaa loo soo dhigtay, dhuuntiyaa loo soo dhigtay, asalaa dadka cunaqabateyn lagu hayo buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen, haddana miiskiyaa loo soo siiya, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno reer Bakaara waxaanu calaa sultaankiya waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan Bakaaraha inaad shahiidaan, mididiina qaadataan, qoray ushiisa qaadatiin, garuunka qaadatiin, baangadihiina qaadataan, dhagax qaadatiin, cijaajada qaadatiin. Waxaa laga ka rabaa haddii alla kureeyahay suuqa Bakaara.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.